Wax badani ma jiraan. Waxaa jira caqabado ciidamadu saa dareensan tahay. Ciidanka booliiska ama gobolka Nugaali wuxuu shaqaynayaa muddadan aad iyo aad buu shaqaynaya, shaqooyin dardar leh uu qabtay sida xashiishka iyo khamriga iyo qoryaha iyo dharka cad. Marka waxaa jira dad diidan in macnaha shaqooyinka la qabto oo diidan oo ma garanaysaa samayn caqabada samayn ayaa jira, ma garan.
Waan gartay. Marka caqabadihii ugu dambeeyay taliya ee xalayto magaalada xabadihii laga maqlayay dhinaca saldhigga maxay ahaayeen? See wax u dhaceen?
Xabadaha saldhigga laga maqlayay waxaa hogaaminayay nin gaari khamraa lagaga qabtay kantaroolka habeen hore oo Ciise la yidhaahdo.
Haye, marka see wax u dhaceen arrintii, maxaa laga qabtay?
Baa hogaaminayay. Marka asalkeedu waxa weeye waxaa loo doodaya khamri baa loo doodaya. Marka asalkeedu waa dad wanaagga diidaya oo muqaadaraadka iyo khamriga u doodaya baa la oran karaa oo diidaya in boolisku shaqeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego inayan boolisku sidaa shaqadooda ku joojinayn.
Marka ilaa iyo hadda dhacdadan hadda ugu dambeysay in saldhiggii dhammaan la weeraro taliya waa arrin aada u culus, xabadahana magaalada laga maqlayay, maxaad ka qabateen haddaad tihiin laabihii amniga?
Ogow haddee waa wuxuu lix nin bay ahaayeen oo kusoo talagalay marka hore inay xabadaha ridaan. Midda kaleeto meesha dee saldhigga gudihiisa ma aysan ahayn ama albaabkiisa ma ahayn, saas dareensan tahay waxay ahayd barxadda Hotel Nugaal meesha laga jejebiyey oo ii sheegay degmada gadaasheeda ah bay ahayd, meeshaasay ahayd. Laakiin muhiimku waxa weeye waa dembiilayaal, way carareen iyagu xilligii kabacdi qarkay u carareen. Dayna mayno, waana u sheegaynaa inaanan marna daynayn oo marna aanan ka harayn. Laakiin ilaa hadda qof nooga xiray oo iyaga oo gacanta noogaga jirahay ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego marna inaan la daynin, ama qar ha u cararaan ama magaalaha dhex galeen, magacyadooda iyo dhammaantoodna waanu haynaa.
Marka cid aad ka qabateen ma jirtaa raggaasi hadda weerarka geystay?
Maya, xabaday rideen dabeedna way carareen. Waxaanu haynaa dukumentigooda oo dhamaystiran, magacyadooda dhamaystiran baan haynaa. Haddii nin dambiilaya magaciisa la haystana dee booliisku si alla sida ugu fudud uu ku heli karo u raadsanaya. Waxayna galeen dembi qaran bay galeen. Booliiska kama keliya kama gelin, saldhigana kama gelin, dalka iyo dadka iyo caasimadii bay dembiga ka galeen, ummadday dembiga ka galeen. Ummadda reer Nugaaleed baana u haysata dembiga u haysata. Annaguna bulshadaanu u turjinaa oo waxaanu u nahay xoog u nahay. Marka inaanu jawaabta bulshadu naga sugaysa aanu bixino waa ku khasbannahay.
Waan gartay. Marka taliya, dhinaca kale waxaa jirta ciidamada laftigooda qeybo ka mid a iyagoo aan dareeskii ama dharka ciidanka qabin oo gaadiid shacaba wata oo qoryo wata in iyaga xilliyada qaar ay rabshadaha qeyb ay ka yihiin. Taas maxaa idinkaga qorshaysan?
Maya, arrintaas hadda adiga hadda sheegaya, anigu ciidan malisiyaada oo arrintaas kaga qayb ka ah oo aan kuu sheegayo ciidanka Puntland ima jiro.
Qorshe cad oo arrimahan amniga magaalada iyagoo dadkao dhan nabadda wada rabaan aad doonaysaan oo diyaar u tihiin ma haysaan?
Ha, qorshaha cad oo muhiimka ah oo bulshada iyo mujtamaca iyo shacabka u baahan yahay waa nabadda iyo in laga shaqeeyo wanaagga, loona aan loona joojin qof kastoo xumaato doonayo inuu wax ku dibiro. Marka dadka doonaya inay muqaadaraadada ama kicimaha ama beenta ah ama dhufeysyada beenta galaan oo bulshada doonaya inay beenta u sheegaan, ma soconayso taasi, wax socon kara maaha. Annagu mar walba mujtamaca iyo shacabkaan garab taagannahay. Shacabka iyagu waxay ku mudaharaadaan oo dhibaato ah inaan u geysanano ma rabno, iyagaanu u shaqaynaa, waxaan ogol lahay waanu ognahay iyaga inaan u shaqayno. Marka ninkaan u shaqayno inaan dhibaato uu ku mudaharaado aan u geysano diyaaruma nihin. Haatan ninka doonaya inuu ma garanaysaa shaati beena u gashado oo xumaatada ugu fasirayana dee annaga xaqna loo ku leeyahay inaanu ka qabano.
Marka ugu dambeyntii, warbaahinta qaar waxay qoraysaa inay jireen shirkad lacag laga dhacay oo magaalada Garowe. Arrintaasi maxaa xaqiijina oo aad noo haysaa oo ka jira?
Waa jirtaa lacagtaasi, waa jirtaa. Xilli 1 saac iyo 32 daqiiqo meelahaas baa lacagtaa la dhacay, Somtel baa laga dhacay. Raadkeeda waan haynaa insha Allah bilmillahi kariim, 99% waxaan rajeynaya in lagu guuleysanayo.
Marka taliya, arrintan saldhigga lagu weeraray, xabadaha xalayta magaalada ka dhacaya iyo lacagtan la dhacay ma isku falba?
Maya, lacagta waxaa la oran karaa de waa iska lacagtu si iyadaa dayacnayd, qaab dayacan bay ahayd, qaab aan waardiya lahayn, lacag muddo la ilaashanayo la daba joogay bay ahayd, qaab aan lacag aan awood amni oo lagu ilaaliyo aan lahayn bay ahayd, lacag subax walba la qaado bay ahayd, dheeri subax la qaado. Marka waxaa la oran karaa lacagtaas lacag maafiya, dad maafiya ah oo ku xisaabtamayay xilliga lacagta la qaado ogaana bay ahaayeen oo dhinaca ku saabsan.
Marka
Laakiin arrinta xalay waxay la xiriirtaa khamri bay la xiriirtaa, muqaadaraad bay la xiriirtaa, waxay la xiriirtaa inaan ma garanaysaa waxay doonayaan inay shaqadoodii jaanis u helaan in muqaadaraadka ay bay doonayaan. Marka.
Waa maafiya tuuga ah, dee tuugada weligeed dunida waa ka jirtaa. Wax dagan hadday helaanina waa ay dhacayaan, laakiin booliisku muhiimku waxa ay tahay inay ogaadaan ciddii falalkaa geysatay. Insha Allahna waxaan jeclay inaan ogaano.